Wasaaradda Howlaha Guud, xildhibaanka Xasan Shaar, mujaahidiinta Suudi, garabka haweenka iyo dhammaan bulshada reer Axmed Dhagax halkan isugu timi, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan jecelahay halkan inaan kelmad ka dhiibto. Haddaanu nahay mas-uuliyiintii degmada Axmed Dhagax, waxaan ugu hagar baxnay xisbigan iyo hawshiisaba inaanu maanta oo aynu halkan taagannahay iyo maalinta codayntaba aynu diyaar ugu noqonno inaan codkeenna u bixinno mujaahidkeennii weynaa Muuse Biixi Cabdi. Sow diyaar ma nihin? Sow diyaar ma nihin? Waxa weeye, maalinta codka waxaa loo baahan yahay inaan hagar la'aan ugu ridno. Wax badanna odhan maayo. Mas-uuliyiinta dadkaynu ka ahayn waa taa, dadkaan mas-uuliyiinta ka ahayn si wanaagsan bay u shaqaynayaan, si fiican baynu wada shaqaynaa. Aad bay mahadsan yihiin. Cadceedda aad noo taagan tihiin maalin kasta saad noola shaqaysaan, aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.